Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn English Premier League toddobaad kasta kulamada la ciyaaro. Waxaan diirad saari doonaa toddobaadka 12aad, macluumaad kaga baahantihiin kala sareynta EPL, xogaha kooxaha, ciyaartoyda iyo sidoo kale Team of the Week, iyo sidoo kale kulamada toddobaad 13aad waqtiyada kala duwan la ciyaari doono. Balse marka koowaad aan ku bilaabno toddobaadka 12aad, maxaa laga bartay kulamada English Premier League la ciyaaray? Waxaa bilaabeen Leeds United jimcadii soo dhaweys kooxda West Ham United, waxaana Leeds looga badiyay 2 gool iyo 1 ayagoo garoonkooda joogaan. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimo badan, kooxda West Ham United inay noqdeen xilli ciyaareedka naadiga goolasha ugu badan dhaliya markay noqoto kubadaha loo yaqaan set pieceska, oo koornooyinkii Bulsona lasoo tuuro gool loo bedelo. Waxay ka dhigan tahay marka goolkuu dhashay Angelo Ogbonna in dabcan uu ahaa goolkii sideedaad xilli ciyaareedkan West Ham United dhaliyeen oo kubad set piece ahay. Dhinaca kale, Leeds United marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan waxaa laga dhashay toddoba gool oo kubadaha loo yaqaan set pieceska. Waa naadiga goolasha ugu badan laga dhashay markay noqoto kubadaha set pieceska oo dabcan koornooyinkii Bulsona lasoo tuuro. Dhinaca kale, kulamadii sabtiga la ciyaar waxaa bilowda kooxda Wolves oo garoonkeeda joogta, waxaana 1 gool 0 kaga badisay Aston Villa. Ciyaartan waxaa go'aamiyey 90 daqiiqa wixii ka dambeeyay ciyaaraanka lagu magacaabo Anwar El Ghazi oo goolkulaha shabaq ku hubsaday. Waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Aston Villa tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka hore afar marxalad oo kala duwan ayay guusha qaateen ciyaarta markii 90 daqiiqa la dhaafay, waana kooxda ugu badan ee EPL sameey sidaas. Weliba labalaab ayay dheeryihiin koox kasta oo xilliga dhimashada guusha gaarto tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka hore. Sidoo kale, kulamadii sabtiga la ciyaar waxaa qaybkee Newcastle garoonkooda joogaan, waxay 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda West Brom, waxaana ciwaanada qaadatay kulanka Newcastle u suura gashay xilli ciyaareedkan dabcan 14 gool oo English Premier League ay dhaliyeen. Daawadayaasha qiimo badan, waxay dhaliyeen ciyaarta markii dabcan 15 daqiiqa ka harsantay wixii ka dambeeya. Tani waxay ka dhigantay 57% goolasha Newcastle waxay imaadeen xilli ciyaareedkan 15-ka daqiiqa ciyaarta ugu dambeyso, waana kooxda ugu badan ee sidaas sameysa taariikh ahaan English Premier League. Waa hal xilli ciyaareed ee laga hadlaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulankii Manchester Derby ee sabdiga la ciyaaray, Man United Man City waxay ku kala baxeen barbadha 0-0. Waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City afartii kulan ee ugu dambeysay English Premier League ay ciyaareen oo dabcan afartaas kulan 10 darbe iyo ka yar erideen, saddex kulan oo kamid ah sidaas waxay qabsatay ama dabcan 10 darbe iyo ka yar erideen ayagoo dabcan kooxdan ay soo booqdeen waa City garoonka Old Trafford. Sidoo kale, xogaha la diiwaan geliyay kulamadii sabdiga la ciyaar waxaa qaybka Everton waxay 1 gool 0 kaga badiyeen naadiga Chelsea. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Gylfi Sigurdsson oo goolkulaad loo dhigay. Waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, Sigurdsson naadiga ugu jecel yahay English Premier League waa Chelsea oo wuxuu ka dhaliyay lix gool. Goolasha markii la kala qaadan waxay ka dhigan tahay dabcan Everton asigoo jooga wuxuu ka dhashay laba gool, asigoo Swansea jooga wuxuu ka dhashay laba gool, sidoo kale asigoo Spurs u ciyaaran ciyaaryahankan dabcan Iceland u dhashana laba gool ayuu ka dhaliyay naadiga Blues. Kulamadii Axadda la ciyaaray, Southampton ma ciwaanada qaat waxay 3 gool 0 kaga badiyeen Sheffield United. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Stuart Armstrong waxaa u suura gashay sanadkan 2020 inuu dhaliyo afar darbo oo dabcan xirada ganaax uu kasoo toogto goosha. Keliya markii la fiiriyo ciyaartooyda EPL ku sugan sanadkan 2020, waxaa ka bandhig fiican markay noqoto darbooyinka banaanka laga dhasho ciyaartooyda kooxda yihiin, kuwaasoo kale ee Danny Ings oo shan gool dhaliyo iyo James Ward-Prowse oo dabcan isagana afar gool dhashay markay noqoto kubadaha laga dhaliyo outside the box ama xirada ganaaxa banaankeeda sanadkan 2020. Dhinaca kale, kulamadii Axadda la ciyaar waxaa qaybka Crystal Palace iyo Spurs waxay ku kala baxeen barbardhac 1-1. Daawadayaasha qiimaha badan, Harry Kane si weyn ayuu dabcan kaga faa'iidaystay hogaanka Jose Mourinho. Tan iyo markii kooxdan loo dhiibay Jose Mourinho, Harry Kane waxaa u suura gashay inuu ku lug yeesho 43 gool dhammaan tartamada kala duwan. Weliba goolashaas markii la kala qaaday, 29 gool wuu dhaliyay Kane, sidoo kaleetana 14 gool caawinaad ka geystay. Ciyaaryahan kastoo EPL ka ciyaaraya muddadaasni Harry Kane ayaa dabcan ka saameyn badan. Marka waxaa la dhihi karaa Kane hogaanka Jose Mourinho si weyn ayuu kaga faa'iidaystay. Dhinaca kale, Fulham waxay barbardhac 1-1 ku celiyeen kooxda Liverpool. Kulankan dabcan waxay soo ilayeen kooxda Fulham inay noqdeen 3 sano kadib naadiga ugu horreeya English Premier League kusoo laabtay ama promoted ah oo Liverpool iska dhiciyaan. Waxaa dib loogu laabanaya October 2017 ciyaar Liverpool 1-1 ay la galeen kooxda Newcastle oo kasoo laabatay heerka labaad ama waxa loo yaqaana Championshipka. Wixii markaas ka dambeeyay Liverpool 18 kulan oo isku xigta kulamada Premier League ee la ciyaareen kooxaha dabcan ka imaadeen Championship, kulanka koowaad Liverpool la ciyaareen way guuleysanayeen, laakiin toddobaadkan Fulham sheekadaas soo ileesay oo Liverpool 1-1 ku celisay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal oo garoonkeeda joogta kulamadii Axad waxay 1 gool 0 kaga badisay Burnley. Burnley waxay u ahayd markii ugu horeysay taariikh ahaan kulan ka tirsan English Premier League oo ay dabcan garoonka Arsenal kusoo badiyaan. Sidoo kaletana Burnley waxay u ahayd markii ugu horeysay tan iyo September 1974 kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ee garoonka Arsenal kusoo badiyaan. Saa darteed Burnley waxay soo ilayeen 15 kulan oo isku xigtay garoonka Arsenal kusoo badin waayeen xilliyadii kala duwanaa ay soo booqdeen, oo weliba 11 kulan looga badiyey iyo afar kulan barbardhac galeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, EPL waxaa soo qatintay kooxda Leicester oo 3 gool 0 kaga badisay naadiga Brighton. Leicester jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda Brighton, sababta haatan waxaa u diiwaan gashan toddoba kulan ee Premier League la ciyaaran Leicester kooxda Brighton, wax guuldaraama aysan la kulmin. Leicester shan kulan kamid ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Koox kale ma jirto EPL oo ay Leicester wajaheen oo ay bandhigan oo kale ka haystaan, keliya Brighton ay dabcan dhibaatadan ku hayaan.
Bal markaana soo qaadana kala sareynta EPL, ayadoo la ciyaara 12 kulan. Waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Spurs hogaanka waa laga qaaday la-yahay. Kooxdan 12 kulan ciyaartay, toddoba kulan kamida guuleystay, afar kulan barbardhac gasha, kulan waa laga badiyey, 24 gool dhasheen, waxaa laga dhashay 10 gool, 14 gool banaanka u taala. Kooxda Jose Mourinho waxay leeyihiin 25 dhibcood. Waxaa lamid ah kooxda Liverpool oo 25 dhibcood leh, laakiin farqiga goolasha lagu dilaa. Liverpool waxaa banaanka u yaala sagaal gool oo keliya, maadaama Liverpool dhasheen 27 gool, waxaa laga dhashay 18 gool. Dhinaca kale, Liverpool 12 kulan ciyaareen, toddoba kulan kamid way guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, kulanna waa laga badiyey. Saddexaad waxaa soo gashay kooxda Leicester oo 24 dhibcood la, daawadayaasha qiimaha badan, halka afraad ay ku jirta kooxda Southampton, waxay leeyihiin 23 dhibcood. Chelsea guuldarada ku dhacdan waxay keentay inay u dhacaan kaalin shanaad, waxay leeyihiin 22 dhibcood. Kooxdana 13 gool banaanka u taalo. Blues 12 kulan ay ciyaareen, lix kulan kamid a guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyey, 25 gool dhasheen. Sidoo kaleetana waxaa laga dhashay, sida haatan diiwaan gashan, 12 gool. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Ham United ayagana toddobaadkan guusha ay gaareen waxay ka caawisay inay soo fadhiistaan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 20 dhibcood. Salamada Everton guusha ay gaareen waxay ka caawisay kaalinta toddobaad inay soo fadhiistaan, waxay leeyihiin 20 dhibcood. Waxaa lamid ah Man United sideedaad ku jirta, ayaga 20 dhibcood ay leeyihiin, laba goola banaanka u taalo, laakiin United 11 kulan ciyaaran, kulana baaqu ah. Sidoo kaleeta Man City ayagana waxay ku jiraan kaalinta sagaalaad, oo dabcan kooxdan 11 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 19 dhibcood, lix gool ayaa dabcan banaanka u taalo. Markii aan fiirnay saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeyaan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Fulham waxay ku jiraan kaalin 18aad, waxay leeyihiin sideed dhibcood, halka West Brom ay ku jiraan 19aad, waxay leeyihiin lix dhibcood. Sheffield United waxay ku jiraan 20aad, waxay leeyihiin hal dhibic ayay leeyihiin. Bal markaan aan soo qaadano xogaha kooxaha English Premier League laga diiwaangeliyey. Kooxda goolasha ugu badan EPL dhalis waa Liverpool, waxay dhaliyeen 27 gool. Chelsea waxay dhaliyeen 25 gool. Leicester waxay dhaliyeen 24 gool. Waxaa la mid ah dabcan kooxaha Southampton iyo Spurs, halka Aston Villa iyo Everton isku mid yihiin, waxay dhaliyeen min 21 gool. West Ham United waxay dhaliyeen 20 gool. Man United waxay dhaliyeen 19 gool. Crystal Palace waxay dhaliyeen 18 gool. Dhinaca kale, markii aan fiirino baaska EPL, waxaa ugu badan Liverpool, 7542 baas oo dhammaystiran ay sameeyeen. Chelsea waxay sameeyeen 7518 baas oo dhammaystiran. Man City waxay sameeyeen 7135 baas oo dhammaystiran. Arsenal waxay sameeyeen 6458 baas oo dhammaystiran. Leeds United oo shanaad ku jiraan waxay sameeyeen 6323 baas oo dhammaystiran. Leicester oo lixaad ku jiraan waxay sameeyeen 6160 baas oo dhammaystiran. Man United waxay sameeyeen 6115 baas oo dhammaystiran. Everton waxay sameeyeen 6075 baas. Southampton waxay sameeyeen 6061 baas, halka Spurs ay sameeyeen 5785 baas. Dhinaca markii aan firnay clean sheetka ama shabaqlaashadka, daawadayaasha qiimaha badan, waa la iska daba imaaday. Saa darteed waxay ka dhigantahay Aston Villa, Chelsea, Man City, Southampton iyo Spurs waxaa u suura gashay min shan kulan shabaqood inay difaacdaan, halka kooxaha ku xigaan ay ka mid yihiin Burnley, Leeds United, Leicester, West Ham United iyo Wolves ay u suura gashay min afar kulan shabaqood inay difaacdaan. Dhinaca crosska English Premier League waxaa ugu badan Arsenal, waxay geeyeen 263 cross oo guul ku dhahan. Leeds ku xigaan 256 cross. West Ham United waxay geeyeen 254 cross. Liverpool waxay geeyeen 245 cross. Aston Villa waxay geeyeen 243 cross. Sheffield United waxay geeyeen 237 cross. Chelsea waxay geeyeen 229 cross, waxay ku jiraan kaalin toddobaad, halka Everton ay geeyeen 228 cross. Fulham waxay geeyeen 226 cross. Wolves waxay geeyeen 217 cross. Markaana soo qaadana kooxda English Premier League ugu kubadda haysashada badan waa Man City, 59.7% kubadda haystaan. Liverpool ku xigaan 58.4%. Chelsea kubadda waxay haystaan 57.6%. Leeds kubadda waxay haystaan 56.8%. Southampton kubadda waxay haystaan 53.5%. EPL waxaa ugu dashay bilan kooxda Fulham, 25 digniin, hal casaan ay qaateen. Brighton waxay qaateen 19 digniin, saddex casaan. Leicester waxay qaateen 26 digniin. Aston Villa waxay qaateen 22 digniin, hal casaan. Arsenal waxay qaateen 18 digniin, laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socda, laba labada la iskula booda, aerial duelka loo yaqaan, waxaa ugu wanaagsan kooxda Chelsea oo 56.4% ku guuleysatay. Waxaa lamid Man United oo 56.4% ku guuleysatay. Everton waxay ku guuleysteen 55.9%. Man City waxay ku guuleysteen kubadahaas 54.2%. Aston Villa waxay ku guuleysteen 53.6% kubadaha jooga sare ku socdo. Shoot per gameka EPL waxaa ugu badan Liverpool, celcelis ahaan kun walba xiridaan 15.5 darbo. Waxaa ku xigta Man City oo kun walba ridaan celcelis ahaan 15.3 darbo. Aston Villa waxay ridaan 14.8 darbo. Leeds waxay ridaan 14.5 darbo. Chelsea waxay ridaan 13.8 darbo. Pass accuracy EPL waxaa ugu baasixitaan badan Man City, 88% baaskeeda wuu saxan yahay. Chelsea 86.3% baaskeeda saxan yahay. Liverpool baaskeeda wuxuu saxan yahay 85.8%. Arsenal baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.9%. Man United baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.3%. Qiimeynta bandhiga shabakada Scored EPL ilaa iminka 12 kulan ciyaar waxaa ugu bandhig fiican kooxda Aston Villa oo 10 kulan ciyaartay, 6.95 ay haystaan 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyo.
Chelsea waxay haystaan 6.88, Southampton waxay haystaan 6.86, Tottenham waxay haystaan 6.84, Man City waxay haystaan 6.82. Bal markaana soo qaadano xogaha ciyaartooyda laga diiwaan geliyey dhanka gooldhalinta. Markii aan filino, Dominic Calvert-Lewin wuxuu leeyahay 11 gool, laakiin toddobaadkan xisaabta laba godlaa waxaa soo gaaran ciyaartooyda kale Maxamed Saalax iyo Jamie Vardy oo min 10 gool imaadeen. Heung-min Son asigana 10 gool uu dabcan lahay. Dhinaca kale markii aan filino, Harry Kane wuxuu leeyahay 9 gool, Patrick Bamford wuxuu leeyahay 8 gool. Ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes waxaa lamida Callum Wilson iyo Wilfried Zaha, waxay dhaliyeen saddexdan ciyaartooy min 7 gool. Danny Ings xidiga kalena waxaa u suura gashay min lix gool shabaq inay ku hubsadaan. Assistiga caawinaada weli waxaa hogaaminaya Harry Kane oo 10 gool caawinaad ka geystay EPL. Kevin De Bruyne ku xiga, lix gool u caawiye. Jack Grealish wuxuu caawiyey shan gool. Waxaa ku xigaan ciyaartooyda ka mid yihiin Bruno Fernandes oo Man United u ciyaaro, Aaron Cresswell oo West Ham United ah, Lucas Digne oo Everton ah, John McGinn oo Aston Villa u ciyaaro, Marcus Rashford oo ka tirsan Man United, Heung-min Son oo Spurs ka tirsan iyo Jamie Vardy oo u ciyaara Leicester waxay caawiyeen min afar gool ay caawiyeen. Dhinaca baaska weli waxaa dabcan kaalinta koowaad ku jira 2 toddobaad ku xigta ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri oo u ciyaara Man City, 901 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Pierre Emile Højbjerg oo ciyaara Spurs wuxuu sameeyey 870 baas oo guul ku dhahan. Gabriel Magalhaes oo Arsenal wuxuu sameeyey 864 baas oo guul ku dhahan. Kurt Zouma oo Chelsea wuxuu sameeyey 863 baas oo guul ku dhahan. Robertson oo Liverpool u ciyaara wuxuu sameeyey 852 baas oo guul ku dhahan. Michael Keane oo Everton lixaad ku jira asigana wuxuu sameeyey, sida haatan diiwaan gashan, 826 baas oo guul ku dhahan. Youri Tielemans oo u ciyaara Leicester wuxuu sameeyey 815 baas oo guul ku dhahan. James Ward-Prowse oo u ciyaara Southampton wuxuu sameeyey 793 baas oo guul ku dhahan. N'Golo Kante oo Chelsea wuxuu sameeyey 787 baas oo guul ku dhahan. Luke Ayling oo u ciyaara kooxda Leeds United asigana wuxuu sameeyey 786 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca clean sheetka, shabaq ilaashadka, waxaa la noqday isku mid. Waxaa isku mid Hugo Lloris oo u ciyaaray Spurs, Emiliano Martinez oo ka tirsan Aston Villa, Alex McCarthy oo Southampton u ciyaaro, Edouard Mendy oo Chelsea iyo Ederson Man City ah min shan kulan iyo shabaq oo difaacdeen. Goolhayaasha kale ee Robert Tracy oo ka tirsan Wolves, Lucas Fabianski West Ham United ah, Illan Meslier oo u ciyaara Leeds United, Nick Pope oo ka tirsan Burnley iyo Kasper Schmeichel oo u ciyaara Leicester waxaa u suura gashay min afar kulan shabaqood inay difaacdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, EPL waxaa ugu dishban ciyaaraanka lagu magacaabay Zouma oo ka tirsan Brighton, wuxuu qaatay afar digni hal casaan. Dhinaca kale Egan oo Sheffield United wuxuu qaatay saddex digni hal casaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Matty Cash Aston Villa wuxuu qaatay shan digniin. Waxaa la mid Hector Bellerin oo Arsenal wuxuu qaatay shan digniin. Jonny Evans oo dabcan u ciyaaray Leicester asagana wuxuu qaatay shan digniin. Shoot per gameka EPL waxaa ugu badan Patrick Bamford, Leeds United u ciyaaro, 3.8 darboorida kulan walbo celcelis ahaan. Waxaa ku xiga Harry Kane oo Spurs oo lamid xidigan, asagana wuxuu ridaa 3.8 darbo. Maxamed Salah wuxuu ridaa 3.7 darbo. Kevin De Bruyne wuxuu ridaa 3.6 darbo. Dominic Calvert-Lewin Everton asagana wuxuu ridaa 3.1 darbo kulan walbo celcelis ahaan. Qiimeynta bandhiga ciyaartooyda 12 kulan EPL la ciyaara shabakadu WhoScored waxaa ugu sarreeya Harry Kane dhan walba markii laga eego. 12 kulan u ciyaara ninkan wuxuu haystaa 8.06 haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa ku xiga Jack Grealish oo Aston Villa, 10 kulan u ciyaaray, 7.95 uu haystaa. Dominic Calvert-Lewin oo Everton 12 kulan u ciyaaray, 7.66 ayuu haystaa. James Rodriguez oo Everton u ciyaaray 10 kulan oo saftay, 7.63 ayuu haystaa. Iyo Heung-min Son u ciyaaray Spurs oo 12 kulan ciyaaray wuxuu haystaa 7.61 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana Premier League Team of the Week toddobaadkan, dabcan ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa waa toddobaadkii 12aad iyo qiimeynta shabakadu WhoScored. Dood la-aan goolaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay Martinez oo ka tirsan Aston Villa, 8.5 oo helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kaliyihiin Mee oo ka tirsan Burnley oo 8.3 helay iyo ninka lagu magacaabo Bednarek oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Southampton oo 81 helay. Labada garbood waxay kaliyihiin Luke Shaw United u ciyaara, 7.6 helay, iyo ninka lagu magacaabo Lowton oo ka tirsan kooxda Burnley oo 7.5 helay. Qadka dhexe markii aan fiirin waxay kala yihiin Oriol Romeu u ciyaara Southampton oo 8.3 helay iyo James Maddison oo u ciyaara Leicester oo 8.9 helay. Labada garbood waxay kala yihiin ciyaartooyda Leicester u ciyaaraan kuwaasoo kale ee Justin oo 8.3 helay iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Albrighton oo 8.1 helay. Dhanka weerarka waxay kala yihiin Che Adams oo u ciyaara Southampton oo 8.1 helay iyo Jamie Vardy oo u ciyaara Leicester oo 8.3 helay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeynta in la wadaagna kulamada toddobaadkan EPL la ciyaarayo looma kala kici doono. Caawa oo Talaadada taariikhda 15-ka December laba kulan ayaa jiraan. Wolves waxay la ciyaaraysaa Chelsea, kulankan wuxuu soo geli doonaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Man City waxay la ciyaaraysaa West Brom, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Arbacada la ciyaari doona 16-ka December waxaa ugu horeeya Arsenal oo qaabilay Southampton iyo sidoo kaleeta Leeds United la ciyaaraysa Newcastle iyo silamida Leicester oo la ciyaaraysa Everton. Saddexdan kulan isku waqtiga soo geli doonaan, waxayna soo geli doonaan 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale saddexda kulan ay xigi doonaan waxay soo geli doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxay kaliyiin Fulham oo qaabilaysa Brighton, Liverpool oo la ciyaaraysa.
Spurs iyo West Ham United oo la ciyaaraysa Crystal Palace. Markii aan fiirino Khamiis 17 December taariikhda markay tahay, kulamada la ciyaari doona waxay kala yihiin Aston Villa oo soo dhaweynaysa Burnley, kulan soo geli doona daawadayaasha qiimo badan 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sheffield United waxay la ciyaaraysaa Man United, kulankan wuxuu soo geli doonaa sida haatan diiwaan gashan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqeyntan ka sameynana toddobaadka 12aad EPL intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta macluumaadka idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.